بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabuljahaalati. Waa baab ku saabsan kabiirada jahaalada, qofku inuu jaahil ka noqdo wax aan diinkiisa looga maarmin oo daruuri u ah, iyo qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kathiiran min aljinni waalinsi, wax badan oo jinnigii insigii ka mid ah. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyaalo laa yafqahuuna biha, aanay wax ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha aanay wax ku arkaynin, arag ayaga anfaca aanay ku arkaynin yay leeyihiin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay kaloo leeyihiin dhego aanay wax ku maqlin. Waxay maqlaan macnaha wax dhibaaya, wixii anfacayay ma ku maqlaan. Marka qalbiyadoodii iyo dhegahoodii iyo indhahoodii iyo waxay u isticmaalaan waxaan anfacaynin. Ulaa'ika kal ancaami, kuwaasi waa xoolihii oo kale. Marka waa la caynayaa oo xooluhu waxaa garan maayaan, sababta oo ah hamiga xooluhu waa cabid iyo cunid. Waa la sii caayo, waxaa la yidhi bal hum adallu, waaba ka sii lunsan yihiinba xoolaha, ilaa xooluhu mukallaf maahan, ma ogta, laakiin nimankaani waa mukallafiin. Ulaa'ika hum alghaafiluuna, kuwaasi waa kuwa halmaansan oo qafla ku jira. Wa can ibni Cabbaasin wa Mucaawiyata wa gayrihimaa radia allaahu canhum, Ibnu Cabbaas iyo Mucaawiye waxaa laga wariyey iyo saxaabo kaleba, allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka alleh, qaala inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, qofkii alla uu khayr la doono diinkuu fahamsiiyaa. Wa fii xadiidi Albaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu, xadiidkii Baraa bni Caazib waxaa ku jiray, allah ka raali noqdee, ana almurtaaba, qofkii shakisnaa oo iimaankiisa ka shakisnaa marka uu dhinto, huwa aladii yaquulu, waa kan yidhaahda, idaa sa'alahu lmalakaani, labadii malag markay wax weydiiyaan wuxuu leeyahay haah haah, afkuu taagaa un bes, laa adrii buu leeyahay, waxba garan maayo. Ile waxaa la weydiinayaa kan dhexdiina laga soo saaray muxuu yahay, rasuulkaa lagu imtixaanayaa sala alla alay slam, waxba garan maayo uu leeyahay. Marka samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, waxaan maqlay dadkii oo wax isaga hadlaaya, anna waxay ku hadlaayeen oo kale yaan isaga hadlay, waxba ma fahamsani, waxna garan maaya buu leeyahay. Marka iimaankiisu sax ma ahayn qofka. Marka shiikhu jahaaladu waa cilmigii wixii ka soo horjeeday baa laga wadaa buu leeyahay. Qofkii uma bannaana inuu ku baaqi noqdo jaahilnimo oo diinkiisa uu jaahil ka noqdo, ee waxaa waajib ku ah inuu barto wax diinkiisu uu maaragtay ku toosayo. Waxaan looga maarmin diintiisii inuu barto yaa waajib ku ah, oo waxyaabaha aan laga maarmin haddaad ka tagto kabiirad ku dhacday, dembi weyn baad ku dhacday. Munaafiqiintii baa Alla wuxuu ku sheegay inaanay wax fahmaynin, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun.
Oo cilmi raadin ayagu danka ma laha, khayr inay maqlaan anfacaya oo qur-aankii iyo xadiidkii ah danka ma laha. Jaahilnimadoodii baadidoodii yay isaga jiraan. Sheikhu wuxuu leeyahay diintii barashadeedii oo laga jeesto mararka qaarkood qofku waxay gaarsiin kartaa xad oo diinkaba looga baxo. Wuxuu soo daliilsaday shiikhu alla qowlkiisii waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaqi wa ajalin musamaa. Ma aanan abuurin samaawaadkii iyo ardadii iyo intii u dhexaysay waxaan xaqayn kuma aanan abuurin, kuma aanan abuurin ajal la magacaabay moogi wax kale kuma aanan abuurin. Walxaal aladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun, iyadoo kuwii gaalada ahaa wixii loogu digay ka jeedsanaya oo aan dheg jalaq u siinaynin. Marka khalqiga la abuuray samaawaadka iyo ardadu waa mid ku dheehan xaq, laakiin xaalkuna wuxuu ahaa in kuwa gaalada ahi wixii loogu digay oo samaawaadkaas ardadaas xaqa lagu abuuray ay tusinaayeen waxay ahaayeen kuwa ka jeestay ahaayeen. Marka waa ajalin musaman waxaa lagu cadfay bilxaqi baa lagu cadfay, xaq moogi wax kale kuma aanan abuurin baa laleeyahay. Sidoo kale kuma aanan abuurin ajal loo muddeeye moogi, oo samaawaadkii ardadu wax weligood iska jiraaya maaha, way baabi'i doonaan. Kadibna waxaa ka dambayn doona qiyaamo iyo isxisaabin baa ka dambayn doonta. Marka nimankaa gaalada ahi waxaa qaflay uga jiraan, way halmaansan yihiin, waa ka jeesteen. Marka ajalin musaman waa khaas lagu cadfay caam oo xaqi ah. Ajalka musamaga ah wuxuu ku hoos jiraa xaqaasu ku hoos jiraa. Mararka qaarkood in laga jeesto waxbarashadii xad nifaaq bay gaartaa oo uurka gaalnimo ah. Nimanka munaafiqiinta majliska rasuulka sal slam way soo xaadiri jireen, khudbada jumcada waa dhegaysanayaan, laakiin markay ka tagaan rasuulka sala alla alay slam waaba iyagoon xaadirin oo kale, waxa isbeddela ma leh. Markaas allu wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mid ah nimankaa gaalada ah man yastamicu ilayka, kuwa ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahdaan liladiina uutuu cilmiga waxay ku yidhaahdaan maadaa qaala aanifa, war mar dhoweyto muxuu yidhi? Hadda waa fadhiyeenade, haddana waxba kuma dheefin, sidii iyagoon waxba maqlin oo kale yay ahaayeen. Dad kale weydiinaan marka jir ahaan waa u joogaan, laakiinse caqligii qalbigii baa maqan. Markaasay saxaabadii weydiinayan waxay leeyihin oo muxuu yidhi? Rasuulkuna sal alla ly slam wuxuu ku shabahay dadkii marka cilmiga la maqlo, wuxuu ku shabahay dhulkii roobku ku da'ay. Roobku dhulkoo dhan buu gaaraa, laakiin dhulku isku mid miya? Isku mid maaha. Dhulkii qaar ka miduu biyihii yuu qabtaa, haddana wuxuu soo saaraa nabaad buu soo saaraa. Markaasaa dadkii ay maaragtay ka faa'iidaystaan, way cabbaan, way ka cabbaan, xoolahoodiina waa ka cabbaan. Dhulkaasaa marka ugu fiican oo biyihiina qabta, waxna soo dhaliya. Cuntadii la cunaayey iyo cawskii iyo wixii oo dhan yaa ka soo baxa dhulkii. Waxaa dhulkii ka mid a qayb biyihii qabanaya, laakiinse aan wax ka soo baxaynin.
Isaga laftiisu marka faa'iida la'aan ma aha, oo biyihiibu dadku u qabanaya dhulkaas, biyihii way cabayaan hadhow, xataa waxaa dhici karta inay dhulal kale ku waraabiyaan oo wax ka soo baxayaan. Dadku marka waa sidaas oo kale, markay cilmiga maqlaan oo qur-aanka iyo sunnada ay maqlaan, waxaa jira kuwo weeleeya oo xifdiyoo fahma, kuwana waa xifdinayaan laakiin fahmi maayaan ama fahamkiisii yar, laakiin wuxuu ku dadaalaa wixii uu maqlay, dadkana waa gaadhsiiyaa. Qolo saddexaadaa jirto aan khayr lahayn, waa midka aan hanuunka alle maarata aqbalaynin iyo wixii rasuulka sal slam uu la yimi. Rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: mathalu maa bacahanii illaahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali algaythi alkathiiri asaaba arda. Tusaalaha waxaa la ila soo bixiyey aniga oo hanuun iyo cilmi ah waa sida roobkii oo kale, alkathiiri ee badan, asaaba ardan dhul ku da'ay, fa kaana minhaa waxaa ka mida dhulkii naqiyatun mid saafi ah oo wanaagsan oo carrasan ah, qabilat ilmaa'a biyihii bay aqbashay, fa anbatat ilkala'a waxay soo saartay cawskii cagaarnaa, fa anbatat ilkala'a daaq bay soo saartay, waalcushba alkathiira iyo doog badan. Macnaha kalgu kii cagaarnaa iyo kii qalalnaaba waa isugu jiraa, laakiin cushbiga midka qoyanaa la yidhaahdaa. Wa kaanat minha dhulkii waxaa ka mid a ajaadibu dhul biyo qabatin leh oo godan, amsakat ilmaa biyihii qabtay, fa nafaca allahu biha annaasa alla dadkii uu ku anfacay, fa sharibuu way cabbeen iyagu, wa saqow way waraabiyeen, wa zaracuu way beerteen, wa asaabat minhaa daa'ifatan ukhraa roobkii baa dhul kale oo saddexaad ku da'ay. Innamaa hiya qiicaanu wax kale maahee waa mid maaragtay tamuux ah oo bacaad ah, dhulka siman een geedaha lahayn ee qiicaan la yidhaahdaa. Laa tumsiku maa'an biyo ma qabato, walaa tunbitu kala'an daaqna ma soo bixiso. Fadaalika kaasu waa mathalu man faquha fii diin illaahi, qofkii diinka fahmay tusaalihiisii waaye, wanafacahu u anfacay maa bacahani illaahu bihi wixii alla ila soo saaray, facalima wax bartay, wacallama wax baray. Wa mathalu man lam yarfac bidaalika ra'san, kan labaadna waa maxay? Waa mid aan madaxa kor ugu qaadin oo aan ku intifaacin waay, aan kuma camal falin. Walam yaqbal, wa mathalu man lam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi, waa mathalkii mid aan aqbalin hanuunkii layla soo diray. Midna wixii uusan ku camal falaynin oo cilladiisu waa intaa, midna waaba gaalba. Dadkii marka waa uu qeybiyey rasuulka sal alla ly slam, kuwo marka fuqaha ah oo xadiidkiina maarata haya yaa qayb ka mid ay noqdeen. Qaybta labaadna waa maxay? Waxbay xafidsan yihiin laakiin ma fahamsana waxa lagala soo baxo xadiista, mutamayisku ma aha. Qayb saddexaadna waa maxay? Waa kuwo aan khayr lahayn, waxna ma baran, waxna ma xafidin. Waa dhulkii marka sabikhada ahaa oo kale oo cusbada lahaa oon waxba ka soo baxaynin, ama dhul sisib ah oo biyaha aan qabanaynin. Marka biyihii waxaa wax ku dheefay uun dhulkii markii hore wanaagsanaa oo carrasanka ahaa. Marka cilmi qaadashadiina dadku saas isugu khilaafsan yihin, ugu kala duwan yihiin. Alla wuxuu dadka ku tirtirsiiyey inay diinkii ay fahmaan. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta ma ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan dhammaantood.
Ee falowlaa nafara, may ka soo baxaan, min kulli firqatin, koox kasta oo minhum muslimiinta ka mid ah, daa'ifatun qolo, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay diinkii u fahmaan, waliyundiruu qowmahum, kadibna qowmkoodii ay u digaan, idaa rajacuu ilayhi, markay u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruuna, waxay mudan yihiin inay digtoonaadaane. Diinka la fahmayo waa maxay? Axkaamta sharciga ahayd yay baranayaan. Waqtigii rasuulkana kuma eka arrintaasi, ee waqti kasta waa saas arrinku ilaa qiyaamadu ka dhacayso. Qofkii awood u leh inuu cilmi barashadii u safro, waxaa looga baahan yahay inuu u safro. Sheikhu wuxuu leeyahay taas waxaa ku jira daliil in cilmiga culimmada laga qaato. Haddii cilmiga kutubaha laga qaadanayo, qof kasta intuu kutuba soo gato yuu iska akhrisan lahaa, in la safraba nooma baahnaadeen. Laakiin kaas waxbarasho lama yidhaahdo, bal e dhibka uu geysanayo yaa ka badan wax laga dheefayo. Rasuulkuna wuxuu sheegay sal ll ly slam in cilmigu uu bitacallum uu yahay, cilmiga barashaa lagu gaaraa, waa ahalkiisii in laga qaato. Waxbarashadu marka waa uun mid culimmadii laga qaatay baa laga wadaa, ile ayaga ayagu wax soo fahmay oo isdhaxal siiyey cilmigii, waa kala qaadqaateen culimmadu, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Laguma kaaftoomin marka waxbarasho keliya, ee waxaa la yidhi waliyundiruu qowmahum, si ay qowmkooda ugu digaan. Qofka waxbartay muhiimaddiisu maaha inuu cilmigii qalbigiisa ku haysto uun, ee waa inuu dadka sii gaarsiiyo, ile cilmigu waa ammaane. Qowmkaadii inaad gaarsiiso aqoontii aad soo baratay yaa loo baahan yahay, gaar ahaan dadkii guriga kula joogay, kadibna qaraabadaadii, kadibna dadka beledka kugula nool. Alla wuxuu yidhi wa andir, soo Nabi Maxamed la hadlaayo sal ll ly slam, u dig cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee dhow. Qoomkii marka loo digo waxay mudan yihiin inay digtoonaadaan. Maxay ka digtoonaanayaan? Shiikhu wuxuu leeyahay waa shirkigii oo Ilaahay cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo, iyo macsidii iyo bidcooyinkii iyo jahligii ayay ka digtoonaanayaan, oo ahlu dalaalkii iyo dadkii baadida dadka ugu yeeraayey maaragtay ma siri karaan hadday wax yaqaanaan. Marka dadki waxay u baahan yihiin jidka toosan wax ku hanuuniya iyo manhajkii toosnaa. Sheikhu wuxuu leeyahay laakiin dad iska safsafraa jiro, dacwaan u baxaynaa leeyihin, iyagoo wax baranba ay leeyihin dacwaan u baxaynaa, dadkii ila joogeenna waa ka tegayaan. Manhajka saxdaa taas way khilaafsantahay buu leeyahay. Dadkaadaa mudan haddaa wax barato inaad ku bilowda ayaga. Sheikhu wuxuu leeyahay qofku maaha inuu yidhahdo dadki waxbaan barayaa ama Allaan ugu yeerayaa, isagoo asagoo wax fahmin wax baran. Qul haadihi sabiilii, waxaad tidhaahdaa baa la leeyahay, tan waa jidkaygii, adcuu ila Allaahi, allayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin ana waman ittabacanii, anigay dadkii raacay waxaan ku sugannahay basiiro, waxbaa noo kala cad waay macnuhu. Basiiradu marka waa cilmigii. Aayad kale Alle wuxuu yidhi udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, jidka Alle waxaad ugu yeertaa dadkii si xikmad leh. Xikmaddii waxaa lagu fasiray fiqigii iyo cilmigii iyo fahamkii. Xadiidkii marka Mucaawiya u weriyey iyo Ibnu Cabbaas, rasuulku sal slam wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka Alle iraado waa uu leeyahay, iraada loo sugayaa Alle waa tilmaan tilmaamaya Alle ka mid ah. Iraadaduna labay u qaybsantaa, waa mid kowni iyo qadari ah. Mithaalkeedu waa maxay? Wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha, haddii aan doonno inaan tuulo halaagno oo dadkeeda halaagno, waxaan farnaa kuweeda loo nicmeeyey. Waa amar qadari ah macnaha yaan farnaa waay. Qaybta labaad ee iraadaduna waa maxay? Waa iraada sharciya oo diiniya ah. Waa midda Alla uu yidhi wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Alla wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu baynan cadiima. Iraadada kowniga ahi ilaa ilaa way dhacaysaa, tan sharcigaa laakiin inay dhacdana waa dhici kartaa, Inaan dhicinna waa dhici karta, oo qofkii waa lagula xisaabtamayaa hadduu wix wanaagsanaa samayn waayo. Marka xadiidkan wuxuu kulansaday iraadadii kowniga ahayd. Hadduu Alla addoonkiisa khayr la doono, waa iraado kowniya moog tahay, wuxuu waafajiyaa inuu diinkii barto oo fahmo. Laakiin qofkan khayr lala doonin diinkii lama fahamsiiyo, cilmigiina waa laga hoojiyaa. Cilmigii kahoojinta layska hoojinaayo waxay calaamad tahay Alla inaanu qofkaa khayr la doonin. Allaan ka magan galna taas. Marka alfiqhu fi ddiin waa maxay? Waa axkaamta sharciga ahaydoo la barto. Laakiin fiqiga ay hadda ku magacaabaan fiqhulwaaqica maaha uu leeyahay sheikhu, oo in arrimihii siyaasadda iyo waxaas lagu mashquulo ama waa la barana la yidhaha maaha. Waaqica waxaad baran kartaa uun markaa diinkaada aad fahamsantah, laakiin diinkaadiba haddaad aqoonin waaqicina si fiican u fahmi maysid. Xadiidkii bara waa xadiid tawiil ah, wuxuuna ka hadlayay qofka maaragta marka geeridu u timaado oo ruuxdii laga siibaayo iyo waxa qofku uu la kulmaayo marka qabrigiisa la geliyo oo laba malag u imaanayaan oo ruuxdiisii lagu soo celiyo jasadkeedii, oo markaa nolol barsakhi ah uu noolaanayo, nolosha qabriga ah oo ka duwan laakiin nolosha adduunyadoo dhoweyd. Way soo fariisiyaan, waxbay weydiiyaan, waxay leeyihin: man rabbuka, yaad caabudi jirtay? Maa diinuka, diinkaadu muxuu yahay? Waman nabiyuka, nebigaadu muxuu yahay? Qofkii muuminka ahaa ee diinka fahmay ee maaragtay ku camal fali jiray markuu adduunyada joogay ee xaqii ku taagnaa, jawaabtu waa u fududaanaysaa. Wuxuu leeyahay: rabbi Allah, Rabbigay kaan caabudayo aniga waa Allah, wa diinii alislaam, diinkayguna waa islaamkii, wa nabiyii Muxamedun sala alla ly slam, nebigayguna waa Muxamed buu leeyahay sala alla alay slam. Marka mid naadiya yaa naadinaaya, wuxuu leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, fa afrishuuhu min aljanna, jannadii uga gogla xaggeedii, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna u fura xagga jannadii u fura, wayuwasacu lahu fii qabrihi madda basarihi, qabrigiisa loo waasiciyaa inta ishiisu ay gaarto, wayaatiihi min rawxi aljannati wa riixiha, waxaa ka soo gaara oo u yimaada naxariistii jannada iyo maarata udugeedii, wa yunawiru lahu fii qabrihi, qabrigiisina waa u nuuriyaa Alle, wa yusbixu fii rawdatin min riyaadi aljanna, qofkaasi marka beer beerihii jannada isagoo ku nool oo kale u noqdaa. Nasalu allaha alkariima min fadlih, Allah ayaan weydiisanaynaa buu leeyahy shiikhu inuu fadligiisa wax naga siiyo. Meeshan uu yidhi kan murtaabka ah waa qofka diinkiisa ka shakisan ee iimaanku aanu qalbigiisa gelin ee dadka uun ku dayday bes oo iskala noolaa asagoon ku qanacsanayn diinkan. Yani sida muuqata diinkii waa uu muujisanayaa si uu dadku ugu dhex noolaado, ila haddii kale uu qof faquuqan buu noqonayaa moogta. Qofka munaafiqa waa noocaas, Allaan ka magan galnay. Muuqaal ahaan way soo islaameen, laakiinse gudaha waxay ka yihiin gaalo. Kuwa noocaas oo kale ah ee munaafiqiinta haddii labada malag u yimaadaan ay weydiiyaan: Rabbigaa waa maxay? Diinkaadu muxuu yahay? Nebigaadu waa maxay? Jawaab garan maayaan. Adduunka waxbuu yaqaanay, waxbuu bartay, jaamacaduu ka baxay, waa aftahan, laakiinse diinkiisuu ka shakisan yahay iyo caqiidadiisa. Jawaab marka ma garanayo, haa haah buu iska leeyahay, laa adri, waxba garan maayo buu leeyahay. Samictu annaasa yaquuluuna shay-an, waxaan maqlay buu leeyahay dadkiioo wax ku hadlaaya, faqultu anna waa iska hadlay buu leeyahay. Waa taqliid marka uu ku dhisan yahay iyo dadkii uu iskala noolaado uun cilmi darro. Diinkiina cilmi uma leh, rabbigii abuurtana cilmi uma leh. Marka cilmigii waa laga siibaa qabriga dhexdiisa, mid waraarsan buu noqdaa siduu adduunyada u waraarsanaa, wuxuu ku dhintaa shaki iyo munaafiqnimo. Marka jawaab awooduma leh. Mid marka naadiya yaa naadinaaya, wuxuu leeyahy: ankadaba cabdii, ankadaba cabdii, addoonkaygii been buu sheegay. Fa afrijuuhu min annaari, naarta u gogla, waftaxuu lahu baaban ila annaari, albaab xagga naarta u fura, fayaatiihi min xariha wa samuumiha, kulaylkeedii daraa yaa waxaa uga imaanaya wax aada u dhiba asaga. Wa yudayaqu calayhi fii qabrihi, qabrigiisa marka lagu cariiriyaa, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feerihiisu isdhaafaan, walciyaadu billaah. Marka god godadkii naarta ka mid a yuu marka yuu ku noolaadaa. Marka qabrigu ama wuxuu ku noqdaa beer beerihii jannada ka mid ah, ama wuxuu ku noqonayaa god godadkii naarta ka mid ah. Qofka muuminka ah wuxuu noqonayaa beer qabrigu, qofkii gaalka ah ama munaafiq ahaana waa god naareed buu u noqdaa. Sababtu waa maxay marka? Diinkiisiisuusa baranin, intaanu dhiman diinkii ma baran mana ku camal falin, cirib dambeedkiisu marka waa kaa halkaasuu ku dambaynaya. Laakiin qofka muuminka ahi qabrigiisa waxaa lagu tusaa meeshii uu ka fadhiisan lahaa jannadii, wuxuuna jeclaadaa in qiyaamuhuba dhacaba si uu maaragtay meeshii uu jannada ka degaayay u aado. Qofkii munaafiqa ahaana albaab naareed yaa loo furaa, markaasuu wuxuu arkaa meeshuu naarta ka gelaayey, markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbigayow, laa tuqim isaaca, saacaddii ha oogin, yaanay dhicin saacaddu. Sababtu wuxuu og yahay waxa qabriga ka dambeeya inay ka daran yihiin waxa qabriga ku haysta. Wuxuu jeclaanayaa inaanay qiyaamadiiba dhicinba, ile wuu u jeedaa meesha ku dambeynayo moogta. Allaan ka magan galnay. Xadiidkan waxaa ku jira iska digid la isaga digaayo jaahilnimadii iyo in diinka laga shakiyo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in qawaaciddii islaamka la barto iyo furuucdii la xiriirtay. Maxaa yeelay qofkii arrimaha diinkiisa aan baranin oo basiiro aan ku sugnaanin faqiih noqon maayo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo in lagu camal falo daacadii Alle, si qofku meel fiican uu ugu dambeeyo oo wanaag loogu abaalmariyo. Wabillahi towfiiq.